Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaada salaam meelaa ku jirtaan iyo waqtigaa ku jirtaan ma khayr iyo basbas iyo barwaaqan idin rajeynaya. Waxaan idin leeyahay, waxaan u soo galay laba wax. Aan ku horeeye guddoomiyaha xisbiga Waddani, Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan, walaalaye, Ilaahay magaciisa kor hoo qaado, caafimaadka iyo cibriga ha u dheereeyo, oo Aljazeera wareysatay oo yidhaaheen: "Waa maxay xidhiirkaa la yeelateen?" Laba su-aalood oo ka mida baan idiin soo sheegaya. Ya waa maxay xidhiirka la yeelateen idinkoo muslina Yuhuudda? Haddaba fiirsada, wuxuu si buuxda ugu jawaabay, wuxuu yihi: "Maxaanu kaga duwannahay Marocco iyo Imaaraadka, Gadar, Baxrayn, Sacuudiga baa la leh iyo Jordan? Waa we are different, waa Muslim. Ya maxaanu kaga duwannahay? Maa farqa bayna hada wa hada? Waxaa u dhexeeya waa maxay?" Halkeeduu dhigay barteeda, Ilaahay cimrigiisaa dheereeya. Su-aasha kalea waxay ahayd: idinkoo magaciina caalankiina ay ku qoran tahay "Laa ilaaha illa Allah, Maxamedun rasuulullah", baa kuwii ya kuwii Israa'iil laayey Falastiiniinta iyo Qasa, intaasoo carruura laayay, ya ka dhaxay "Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah" ku qoranta. Wuxuu ku yidhi Axmedow, ninka weriyaha weydiinaya Axmed la yidhaah, Axmedow, Aljazeera, Axmedow, annaku waabaanu ka fognahay kuwa xuduudda la leh, miyaana Masaarida iyo ahayn? Idinkaa la leh, Gadar iyo baa la leh, Masar iyo Jordaan iyo baa xuduudda la leh. Maxaa wax uga qaban weydeen? Ya waanu ka xunnahay waxa ku dhacaya, laakiin annaka xidhiidhka iyaga iyo waa kala gaar iyo waxaas idinkaa wax ka qaban lahaa. Halkeedu dhigay, wallaahi barteedu dhigay, bilaahi tulaba. Ninkan hadal ma seego, ninkan hadal ma seego, Ilaahay ha gargaare. Waxaa ka mid ahaa su-aasha: miyaydan u damqanayn Falastiiniyiin baa la keenayaa caynkaas? Rasuul anna kuma hayno. Ya Jaamacadda Carabta iyo waxaan aa sheegaysaan iyo leedin waxba wax allaala wax nagaga xidheen ma jira. Idinkaa Carab oo walaalaahe, maxaa wax uga qaban weydeen? Ya inta annaka na leedihiin, annaka dana naga dhexeeya, calankaygana "Laa ilaha illa axad rasuulullah", wadal muslim baanu nahay, muslim oo dhan baa xidhiidh la lehe, maxaanu kaga duwanay? Waxaan doon idiin sheegayaa, barteedu dhiga, waxaan leeyahay waanan u dhigayaa barteeda, barteedaan dhigtay. Ilaahay cimrigaaga iyo kuu dheereeyo, caafimaadka iyo maskaxda baa kuu daayo. Walaalay, waa kugu ogaa raganimada, khayr baan kuu rajeynaya. Waxaan u soo noqonaya hor xalay tan waxoogaa ka yidhi kii guurguurto cabaadku ka dhacay isla waxsasabo. Walaalayaal, goboladeeda reer waqooyiga in badan baanu Laascaanood nidhi sidaa wax isu dhaama, kii dabada ka wada buu hayo sakaar xaar laaraskaba annakii nimankaan walaalnahay Dhulbaanta isku kaaya diraya buu ka mid aha. Kalana nasanay, isna dili mayno hadday halkooda joogayaan iyo haddii kala doonna isdili mayno. Annakii Dhulbaanta waa noo kala dhammaatay, nabad baanu ku wada ceeshaynaa, waa wada noolaanaynaa. Waxaanu wax dil iyo dhibaato naga dhexaysa ma jirto. Hadday doonayaanna way soo noqon, hadday doonayaanna halkooda joogi. Baayac mushtar baa naga dhexaynaya, wax walba waa naga dhexaynaya. Marka waxaan ku leeyahay, ha ku meeraysanin Dhulbahantee. Adigii cagabaruurka iyo u soo diray iyo Sufyaan Biire ka yimi, maxaa tiraa, Prime Minister Xamse iyo waxbaa ku sheegtaan, anugu ma aqaano magaciisa, iyo Xuub Caaro ya oo doonayay Awdalla inaad ka dhigtaan dhibaato. Wax badan baanu isku dar, maxaa isku daydeen? Nagu soo noqdaa lahaydeen, soo maaha? Dee idinku soo noqon mayno. Ilaahay naga kii kaxeey, naloo ka kii farajeed waddan idinka wanaagsan. Yuhuudda 100% idinka wanaagsan. Wallahi inaa idin xeerkeeda gaadheen, xeerkeeda iyo bilaah cambaaraynina.
Waxba ku tarmayso. Bal adduunka oo dhan ha cambaare, maca Yuhuudda hana cambaarayso hadday doonayso, iyada laftooda hana cambaarayso iyadoo noocay wax allaala waxay hadal hadal hore la yidhi, hadal hadal laguma buuxso. Yaa haddaad Xamar baad xukumi kari la'day, gobollada kale Puntland iyo baad xukumi kari la'day, Jubbaland baad xukumi kari la'day, Lafta Garan iyo baad xukumi kari la'day, Qoorqoor iyo Xamar baad guriga Wardhiigley kaga nooshahay. Yaa maalintii dhaweytay aad lahayd waxbaa doorasho qabanaya, inta baabuura ku daba socotay iyo inta Cabdiraxmaan Cira wuu lugayaa koone doono lug Boorama ku tegaya, halkaasuu lug ku tegaya Laascaanood, halkaasuu Ceergaabo kaga tegaya, halkaasuu lug Berbere kaga tegaya, isagoon baabuur wadanin. Maqaaxyuhu dadka shaaha la cabaa, maqaaxyaha uu dadka shaaha la cabaa. Hadda waan ku sida shoppingka caadiga uga shopping garaystaa isaga iyo xaaskiisu magaalada iyadoon cidi wadin. Ilaahay mahadi, cid wax ka qaban kartaana ma jirto. Yuhuudina waa walaalahayo, idinku cadowga iyaga koobaad baa tihin. Bal ina Geela Basalka Jabuutiya kolba qaar kasoo gobon state iyo waxbaanu samaynaynaa, Awdal State iyo isku soo dirayo Gadabuursi iyo Ciise iyo kanad badda siisa, badda iyadana caga sooma dhigan karo ee Turkigu organka aad sheegaysaan. Ogow, waa kii ugu horreeyey ee Israa'iil ictiraafa 1948 buu ahaa markii la keenay 1949 ka horraantiisii ictiraafay. Waan idiin sheegay, Israa'iil haddii Carab baa dee waa Carab, Falastiin haddii Carab waxa u qabato, Masar xuduud bay leeyihin oo Jordan bay xuduud leeyihin. Maxaa annakana loogu soo riixay? Wax allaala wax dibna kuugu soo noqonaya malin, carruurna sasaban mayside, samir. Yaa waa Samiyadda Qorbaa ka dhexaysa iyo maaha ururka duqsigan madmadooba Afrika isugu yimaada meeshan Ardasaba yidhaaha waxbaan urur midownahay, ina Geela Basal iyo Carabtan xunxun iyo ururka Islaamka oo meel laga yaqaanaa baana jirin iyo eedhe waxay samayn karaan baa iska yar. Iska geedniguma soo tuuri karaan. Aadna ciidankaad Hargeysa u soo dirayso iyo Burco iyo Berbere iyo Ceere Gaabo aad leedahay Laascaanood iyo baan keenayaa iyo Jabuuti, waxaad ku xoran lahayd xaarkaa ku dareerayo, Xamar baad dariiqyada ku furi lahayd. Hadda waa kushe mar baad inta cagabaruurka soo horkicisa aad tidhi dariiqyada furfuro, nusa saaca gudahood baa iyadoo baa lagu qarxiyey, wixii ku dhintay adigooga. Waar wax allaala waxaa samaynaysaan ma jirto. Waxaa la yidhi laba waraabo oo isdilaaya, markay laba waraabo toloma waraabiyo dacawa mise laba waraabe aduu wax caynkaasi iyo koo isdilaaya waxay heshiiyaan marka dhidaru muuqdo. Labadaa dhurwaa isdilayaa, siday isu dilayaan baa dhidaru soo muuqanaya, markaasay heshiinayaan, dhidarka u heshiinayaan. Al-Shabaab land waa waxaa Soomaaliya ku sheegtaan iyo argagixisada ay Al-Shabaab yidhaahaan ee xukunta iyada. Iminka heshiis bay waxay ku yihiin Somaliland, laakiin midkiina dadka iyagoo dad Ilaahay daayay dad ku soo lagu soo dhex dhuuman karo maaha. Waxaa idin xukumaan arkayay baadeeginta TikToker Xuub Caaro kan sirdoonka haysta Mahad Salaad miyaa la ydhaha, Sheekh Shariif muxuu ahaa kan muxuu ahaa Rogo iyo Daahir Caweys, wuxuba Al-Shabaab bay ahay oo dadkii dadka laayay oo kuwii ka soo baxsada ma ahaayeen Gudane fulaynimo ee laashashka lagaga helay ya iyagoo Raaskamboni mawjadu sidato kan imanka halkan ka dhecdheclee garhka xune caslehe Daahir Caweys la yidhaah miyaanu ahayn kaa halkan bakbak loolama yimaado. Somaliland baa la yidhaha, Soomaalina ma nihine, Somaliland daris baana la yidhaha. Waxaa baan arkaya mid kan mid NFD, North Frontier Districts of Kenya, degmooyinka xuduudaha waqooyi ee Kenya baa la yidhahaa. Soomaaliba ma sheegtaan afka Faarax maxaa la yidhahaa oo Masai qaawanu xukumo, madiin Islaam baa lagu xukumaa.
Iyo Kukuya iyo Turkana waa qabailka Kenya. Turkana iyo Masai waa kuwa qaawana, wildka, cawaanka ah. Dee Kukuyada waxba ma dhaantee. Ya waa kuwa ay xukumaan oon magac Soomaaliyeed ma soo gelin baa kula magac. Kaalay oo adigu keen, kaalay adigu keen. Bal Jabuutina ha iskeento hadday Soomaali doonayso. Idinkii iyo Jabuuti haddaad Soomaali doonaysaan iskeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan halka ka salaamayaa guddoomiye Xirsi Xaaji Cali Xaaji Xasan. Walaale, Ilaahay garabkaaga ha galo, caafimaadka iyo cimrigabaa kuu dheereeyo, if iyo aakhiraba ka ku badhaadha ahaw ee aan ku ilanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.